Abwaab الصيام, baabu abwaabu siyaami. Haadihi abwaabu siyaami, siyaamka abwaabtiisa weeyaan tani. Waxaa halkan looga hadlayaa soomka abwaabtiisii. Baabu maa jaaa fi siyaami, soomka wuxuu ku baab yahay, wa fadlih, iyo soomka fadligiisa, soomka wixii ku yimid iyo soomka fadligiisa. Wabisanad aladii dakarnaahu fi bidaayati alkitaabi ila alimaami abi Cabdillaahi Maxamed ibn Yaziid bni Maajah raximah allahu tacaala fi sunanihi qala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Abu Mucaawiya wawakiicu can ilacmashi can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu anhu qaal qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: kulu camal ibni aadam, ibni aadam camalkiisa dhammaantii, yudaacafu, waa la laablaabaa. Ibni aadam camalka oo sameeyo dhan waa loo laalaabaa. Alxasanatu, xasanadii, tudacafu, halka xasano waa la laalaabaa, bicashri amhaaliha, 10 laabkeeda lagu laabaa, iyada 10 laabyaalkeeda ayaa lagu laabaa, ilaa 700 dicfi. Inta ugu yara waa 10, ilaa 700 dicfi, ilaa 700 oo laalaab, ilaa maa shaa Allah, iyo intii Alla doono kaba sii badanba. Ilaa waxaa la yidhahdaa 700 malaa'igtu waa la socdaan, way og yihiin. Laakiin mar haddii 700 adcaafta iyo 700 hadday dhaafto, 700 oo laalaab hadday dhaafto, malaa'igtu xataa ma oga. Ilaa maa laa yaclamuhu ila Allah way. Markaa Ilahay maha cid kale waxaan ogeyn ayaa loo laalaabaa. Qofna 10 ayaa loogu dhufa, inta qofka u yarna 10 ayaa loogu dhuftaa, qofka kalena waxaa loogu ilaa 700 oo qaara 200, 300, 500 iyo maxaa ilaa 700. Malaa'igtu waxaan dhahna waa la socotaa, laakiin 700 markii lasii dhaafo khalaas, malaa'igtu lama socotaba. Ilaa maa shaa Allah. Yaquulu Allahu, ilahi wuxuu li caza wajal: ila sawma, soomka mahe. Soomku intaasoo dhan 700 iyo kasii badan xataa oo kasii sarreeya. Fainahu ay sawma lii, anuu ii sugnaaday, wa ana ajzii, anana abaal marinaya, bihi bisawmi, soomkana anaa abaal marinaya. Yadacu, qofku waa tegay, shahwatahu, shahwadiisa, wixii uu jeclaa ayuu ka tegey, wa dacaamahu, dacaamkiisii, min ajlii, aniga dartay uga tegey. Ilaahay dartii ma yara, Ilaahay dartii aaday u weyn tahay. Min ajlii, maadaama min ajli uga tegay oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, yani ana atawallaa yani biljazaa'i bihi. Lisaa'imi, saa'imka waxaa u sugnaaday farxataani: farxatun cinda fidrih, farxadi waxa weeyaan afurkiisa agtiisa, wa farxatuna cinda liqaa'i rabbih. Wala khuluufa fami saa'im, qofka sooman afkiisa khuluufkiisa, waxyaabada iyo wasaqda iyo waxyaabahaas oo qofka sooman afkiisa dhexdiisa ku sugan, adyabu, tu udug badan weeyaan, cinda Allah min riixi lmisk. Marka lagu leeyahy adyabu cinda Allah, bimacnaa ma aha Ilahay baa udugsanayo, sanka la raacayo dhahaya, taasi ma jirto. Laakiin waxa weeyaan macnuhu waxa weeyaan malaa'igta Ilaahay baa ku udugsanaysa, malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku udugsanaysa. Ama yacni sida misku agteenna ka yahay ka daran ayuu Ilaahay subxana wa tacala agtiisa soomkan uu ka yahay, udugiisa uu ka yahay. Wabili qaala xadaثana Muxamed ibn Ramx ibn Muhaajir almisriy annahu qaala akhbarana Layth ibnu Sacdi can Yaziid bn Abi Xabiib can Saciid bn Abi Hindi ana mudarifan min Bani Caamir bni Sacsacata xadaahu, ayaa ii sheegay buu yidhi, ana Cuthmaana bna Abilcaas Athaqafiya radi allahu canhu dacaa lahu bilabanin yasqiih. Waxaa u yeeray Cuthmaan bn Abilcaas, saxaabiga radi allahu canhu, ayaa ninkan mudarifkan, waa Mudarif ibn Cabdillahi ibn Shakhir, ninkii ahaa Mudarif ibn Cabdillaahi ibn Shakhir, taabicigii, aabihiina saxaabiga ahaa. Markaasuu caano u cabo ayuu ugu yeeray, caanaan ku siinaya. Faqaala Mudarifan, wuxuu yidhi: inii saa'im. Faqaala Cuthmaan, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: alsiyaamu junnatu min annaar ka junnati axadikum min alqitaal. Asiyaamu, soomku, junnatun, gaashaan weeye, min annaari, naarta laysaga gaashaamo, waa gaashaan oo naarta layskaga dhigo. Ka junnati axadikum, axadkiina gaashaankiisa oo kale oo Min alqitaali, dagaalka uga gaashaanto. Waa gaashaan sida qofkiin dagaalka uu gaashaan uga samaysto, saasoo kale naarta gaashaankeeda weeyaan soomka. Xadiidkuna saxiixun. Wabili qaala xadaana Cabdiraxmaan bn Ibraahim addimashqiy duxaym anhu qaala xadaana bn Abi Fadiik Maxamed Ismaaciil anhu qaala xadaana Hishaam bn Sacd almadaniy can Abi Xaazim can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu ana الnabiya sala allahu alay wasalam qaal: ina fi ljannati baaban, jannada dhexdeed baab baa ku sugan, baabka yuqaalu lahu la yidhaahdo Alrayaanu, Rayaan lagu magacaabo. Janno dhexdeed maxaa ku sugan? Baab lagu magacaabo Rayaan. Yudcaa, waa loo yeeraa, yowma alqiyaamati. Yuqaalu, waxaa leeyahay: ayna asaa'imuuna, kuwii soomanaa meeye? Aawo saa'imiintii? Saa'imiintii xaggay aadeen? Ayna asaa'imuun? Faman kaana markaasaa yacni baabkaas Rayaan kaalayo ka gala wey. Faman kaana, qofka ahdo, min asaa'imiina dakhala, waa gala. Waman dakhalahum, qofka galana, lam yadma abadaa, qofka galana weligiis ma haraado, haraad iyo kuleyl dambe is arki mayaan. Soomka hadda laga hadlaya marka waxaa weeyaan, sida muuqata, waa soomka sunnada ah. Ama soomka faradka ah, baaburayaan isagu maxaad maaragtay khaas kuma aha, leanna qofaan soomin maxaa la yidhahdaa xaggee jannadooda see u gelaya? Hadda dadaa waxay gelayaan baabuljihaad, dadaa waxay ka gelayaan baabusalaa ay ka gelayaan, dadaa waxay ka gelayaan rayaankan, dadaa ka gelaya baabu sadaqa, kuwa ka gelaya, qolo baabay gelaysaa. Sideeda abwaabta mid walba magac ayuu leeyahay. Qolo walba, qof walba meeshuu takhasuskeeda lahaa ayuu jannada ka galaa. Dadka takhasuskooda inay soomka badiyaan mutakhasisiinta ku ahaa ayaa baaburayaan. Marka ee midka salaadda ka gelaya iyo midka ka gelaya jihaadka, labaduba soomka waa soomi jireen, soomka faradka waa soomeen, laakiin takhasuskooda dhinac kale ahaa. Marka macnuhu waa saas. Raggaana soomkay maxaad maarata ay badin jireen iyaguna kuwa baabka ka gelaya. Waman dakhalahu lam yadma abada, qofkii ka galana, qofkii galana jannada gala, weligii ma haraadayo, haraad is arki maayaan. Baaba maa jaa, waa xadiiskii Bukhaari Muslim. Baaba maa jaa fi fadli shahri Ramadaan. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Maxamed bn Fadiil can Yaxya bni Saciid huwa alansaari can Abi Salamata can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: man saama Ramadaan, qofka Ramadaan sooma, iimaanan waxtisaaba, iimaanan mu'minan xaaluya ku rumeeyey, bimaa wacada allaahu bihi fi siyaam, wixii soomka Ilaahay ku ballan qaaday buu rumaysan yahay. War waxaani ma dhici kartee ma dhahayo. Ilahay waxaan ma ballan qaaday, qofkaas ma waxa siinaya run weeyaan uu leeyahay. Waa kow. Waxtisaaban, xisaabsasho darteed, waxtisaaban muxtasiba. Ama waxaad leedahay man saama Ramadaana iimaanan min ajli iimaanin, rumayn darteed ayuu u soomay oo uu rumaysan yahay ballanqaadka Ilahay iyo hawaabkaas uu Ilaahay ballan qaaday. Waxtisaaban min ajli ixtisaab, xisaabsasho Ilaahay agtiis, Ilaahay darti, ikhlaas, yani ikhlaasa loo jeeda ixtisaabka. Gufira lahu, waxaa qofkaas loo dhaafaa, maa taqadama hormaray min dembih, dembigiisa wax alla wixii dembigiisa hormaroo dhan ayaa loo dhaafaa. Riwaayo kale ku timidba maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahar, wixii hormaray, wixii gadaal maray oo dembigiisa ah ayaa loo dhaafaa. Riwaaya ku timid saas. Wabili qaala xadaanaa, xadiidkan laakiin Bukhaari Muslim, Bukhaari Muslim iyaa soo saaray. Wabili qaala xadaana Abu Kurayb Maxamed bin Cala anhu qaala xadaana Abu Kurayb bin Shiib can Alacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam annahu qaal: ida kaanat awalu leyla, habeen koowaad marka la gaaro oo min Ramadaana, Ramadaan ka mida, habeen koowaad oo koow Ramadaan uu yahay, sufidat ishayaadiin, shayaadiinta waa la katiinaday, waa la silsiladeeya, wa maradat ljinni, iyo jinniga kuwooda madax adag, wax alla wixii jinniga madax adag oo dhan waa la katiinay, waa la silsiladeeya. Wagulliqat, waana la xiraa, abwaabu niiraan, abwaabu nnaar. Falam yuftax, lama furo, minhaa, abwaabtii naarta xaala ka mid yahay, baabun lama furo, hal baab oo albaabka naarta ka mida lama furayo.
Wa futixat, waana la furaa, abwaab aljanna, jannada abwaabteedana waa la wada furaa. Maxaa la furaa? Abwaab aljannana waa la wada ballaqaya. Falam yuqlaq, lama xirin, minhaa abwaabta jannada xaal uu ka mid yahay baabun, hal baaba abwaabta naar ka mid, abwaabta jannada ka mid la xirin maayo. Wanaadaa, intaas Bukhaari Muslim xadiidka waa wada leeyihiin. Intan dambe ayaa Tirmidiga iyo Ibnu Maaja iyo ay leeyihiin. Wanaadaa, waxaa dhawaaqa munaadin ku dhawaaqa markii bishu dhalato, waxaa dhawaaqayo ku dhawaaqa: yaa baaqiya alkhayr, war khayrka midka doonayow, aqbil, war soo qaabileey, oo ninka khayrka buqaale soo qaabil oo soon. Wayaa baaqiya shar, sharta midka doonayow, aqsir, gaabso, aqsir, gaabso, tartiibtaada jooji sharta. Walilaahi, waxaa u sugnaa Ilaahay cutaqaa'u, kuwa la xoreeyo. Ilahay wuxuu leeyahay dad uu xoreeyo, naarta ka xoreeyo. Wadaalikaasina fii kulli leylatin, habeen kasta wey, habeen kasta oo habeenada Ramadaan ka mida ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo naarta ka xoreeya. Yacni riwaa kale: ina lilahi cutaqaa fii kulli yowmin wa leyla, walikulli cabdin minhum dacwatun mustajaaba. Addoo dadka soomaya qof kasta ka mid a duca mustajaaba ayuu leeyahay, dacwatun mustajaaba. Waa xadiis saxiix xadiisku. Wabili qaala xadaanaa Abu Kurayb, laakiin Tirmidigii waxaan soo marnay isagoo xadiidkan daciifinaya ayaan soo marnay oo dhahaya maxayd maarata waxa weeyaan ragaa waxay yidhahdeen ay ku wariyeen can ilacmash. Hadda waa kan wuxuu yidhi can ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra ayaa hadda lagu wariyey, laakiin isagoo ah can ilacmash can Mujaahidin qowlahu waatu saasoo kale ahaa siyaabaas loo dhihi jiray. Markaasu wahada huwa alasaxu, laakiin inay maxayd maaratay laba kale yihiin waa jira: Acmash can Abi Saalix can Abi Hurayra, can maxaa Acmash can Mujaahidin qowlahuna iyadana waa jiraysaa. Wabili qaala xadaثana Abu Kurayb anhu qaala xadaثana Abu Bakr abi Shayba can ilacmash can Abi Sufyaan can Jaabirin radi allahu canhu. Abu Sufyaan waa Dalxat bnu Naafic Aliskaaf ninkii ahaa. Can Jaabirin radi allahu canhu anhu qaala qaala rasul lahi sal allahu alayh wasalam: ina lilahi, ilahi waxaa sugnaaday, caza wajalla, cinda kulli fidrin, afur kasta agtiisa waxaa u sugnaaday, cutaqaa, kuwa la xoreeyo. Mar alle markii la afuro oo biyaha la cabo ama timirta, markaasuu Ilahay inta la xoreynayo uu xoreeyaa. Wadalika fii kulli leyla, kaasina waxa weeyaan waa habeen kasta. Arrinkaasina waa arrin taagan, habeen kasta taagan. Xadiisku waa saxiix. Wabili qaala xadaثana Abu Badrin Cabaad bn Waliid anhu qaala xadaثana Maxamed bn Bilaal Abu Cabdillahi Albasriy Atamaam wa saduuqun isaguna anhu qaala xadaثana Cimraan Alqaطaan Abulcawaam ninku ku dhihi jiray can Qataada can Anas radi allahu canhu qaala dakhala Ramadaanu, Ramadaan baa soo galay. Faqaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: ina hada shahra, shahrigan, qad xadarakum, idin soo xaadiray, wa fii leylatin, habeen ayaana ku sugan, leyladaasu khayrun min alfi shahr. Man xurimahaa, qofka laga qadiyo habeenkaas, leyladaas qofka laga qadiyo, faqad xurima alkhayra kulah, khayrna waa laga qadiyay. Walaa yuxramu khayraha ilaa maxruum. Khayrkeeda lagama qadiyo qof la qadiyey oo maxruum dhab ah maahe, qofkaa lagama qadiyo. Marka waa saas wey. Baabu maa jaa fii siyaami yowmi shaki, maalinka yowmu shakiga soomkiisa. Yowmu shakigu waa kee? Waa maalinka dadku ay ku sheekaysanayaan bishiiba dhalatay, dadkii bisha in dhalashada laga aqbali lahayna aysan sheegin bishii, bal waxaa sheegay dad aan markhaatigooda aan la aqbalaynin oo ku saabsan bishaas, sida dumarkii oo kale ayaa sheegay, ama carruur oo maxaa la yidhahdaa ayaa sheegeen inay bishii arkeen. Markaas kale wuxuu ku waajibaa qofkii asagoo u rumeeyo qofkaas oo yidhaa qofkan waa sax, waa runtiis, ku kalsoon, waa ku waajibaya markaas. Marka maalinkaas yowmu shakiga ah ma la soomayaa guud ahaan? Yacni qofka waa maalin yowmu shakiga maanta la joogaa, bishii waa la arkaa la leeyahay, cid aragtayna ma ay jirto oo hadda lagu kalsoon yahay. Marka cumuuman iyo khusuusan intaas, haddii qofkan qofka bisha waa arkay dhah hadduu u rumeeyo waa sax, markaas waa la soomaya markaa.
Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr anhu qaala xadaثana Bukhaari bn Axmed can Camr bn Qays can Abi Isxaaq can Silata bna Zufar. Silata bna Zufar waa dadkii mukhadaramiinta ayuu ka mid ahaa. Saddex Camr bna Qayska laga soo bilaabo iyo saddexdu waa taabiciin. Qaala kunna cinda Camaar, Camaar agtiisa ayaan ku sugnayn, radi allahu canhu, fi lyowmi aladii maalinkii yushaku fiihi lagu shakiyo, maalinka lagu shakiyo ayaan Camaar agtiisaan joognay. Fautiya bishaatin, maalinkii yowma shakiga ayaan Camaar la joognay buu ribaa la keenay. Fatanxaa bacdu lqowm, qowmka qaar ka mid ayaa dhinac u baxay, raggii meel joogay qaarkood ayaa dhinac u baxay. Faqaala Camaaru wuxuu yidhi radi allahu canhu: man saama hada alyowm, qofka maanta sooma, faqad casaa Abalqaasim sala allahu calayhi wasalam. Abulqaasim ayaa maxaa la yidhahdaa? Faqad casaa Abalqaasim sala allahu calayhi wasalam. Abulqaasim waa uu yani maxaa la yidhahdaa wuu ku caasiyey. Faqad casaa Abalqaasim sala allahu calayhi wasalam. Man saama hada alyowma faqad casaa Abalqaasim sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskuna saxiixun wey. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Xafs bn Qiyaas can Cabdillahi bni Saciid, Cabdullaahi bni Saciid ibn Abi Saciid Almaqburiy ninka ahaa wey, waatuu daciifkana ahaa. Muxuu ahaa? Waa daciif. Muxuu yidhi Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaثana Xafs bn Qiyaas can Cabdillahi bni Saciid Almaqburiy can jaddi can Abi Hurayrata radi allahu canhu anhu qaala nahaa rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu diiday can tacjiili sawmi yowmin, maalin soomkiisa dejintiisii, qabla ru'ya. Muxuu yidhi? Maalin soomkiis, hal maalin soomkeed oo la dedejiyo iyadoon bishii la arkin waa uu diiday buui. Macna ahaan xadiidku sax ayuu u yahay, macna ahaan xadiidku waa saxiix, laakiin haddana sanadkiisuna waa daciif. Nahaa rasuul lah sal alla alay slam can tacjiili sawmi yowmin qabla aru'ya. Wabili qaala dacfigooda waxa weeyaan waa Cabdillahi bn Saciid Almaqburi. Wabili qaala xadaثana Cabaas ibn Waliid Adamashqi anuu qaala xadaثana Marwan bn Maxamed Altaadiri, ninkii ahaa Damashqi, anuu qaala xadaثana Haytham ibn Xumayd anuu qaala xadaثana Calaa ibn Xaaris can Qaasim Abi Cabdiraxmaan, Qaasim ibn Cabdiraxmaan Abu Cabdiraxmaan, annahu samica Mucaawiyata bna Abi Sufyaan radi allahu canhu. Mucaawiyata bna Abi Sufyaan ayuu maqlay radi allahu canhu isagoo cala mimbar, mimbarka dushiisa sugan, yaquul isagoo dhahaya: kaana rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay yaquulu ku yidhahda ayuu ahaa cala almimbari qabla shahri Ramadaan, bisha Ramadaan horteed, bisha Ramadaan markay dhalan rabto laakiin weli aanay dhalan, wuxuu leeyahay: alsiyaamu yowma kada wa kada, maalinka hebel hebel ayaa soom ah, wa naxnu mutaqadimuuna, anaguna waa hormaraynaa, faman shaaa falyataqadam waman shaaa falyata'ahar. Xadiidkani daciifun weeyaan xadiidkani. Wa sababu dacfihi waxa weeye nin kale Alcalaa ibnu Xaaris. Sida kale waa Maxamed waa, laakiin ikhtilaad baa ku dhacay, wuu isku dardaray. Markaasu markuu ikhtilaaday, ikhtilaadka sababtiisa ayuu xadiidku muxuu noqday? Daciif. Haddana wa huwa munaabidun lilaxaadiis asaxiixa, axaadiis saxiixa ahaydna wuu khilaafay xadiidkani, waa khilaafsan yahay, oo nabigu uu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa yataqadamana axadukum ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayni, hal maalin ama laba maalin qofna yuu soomka hormarin buu yidhi, ilaa an yakuuna rajulun kaana yasuumu sawman falyasum dalika alyowm. Maalin soomi jiray ayaa soo galay, marka maalinkaas waa soomi karaa, laakiin wax kaloo sooma lama ogola. Idan xadiidkani calaa kulli xaal sax ma noqonayo. Marka waa saas. Marka ciladiisu waa saas aan soo sheegnay. Baabu maa jaa wuxuu baab yahay fii wisaali Shacbaana biramadaan. Baabu maa jaa wuxuu baab yahay fii wisaali Shacbaana, Shacbaan xiriirintiisii, biramadaana lala xiriiriyo. Yani maxaa loola jeedaa?
Qofka soo soomay bisha Ramadaan kow uu ka soo bilaabay ama 10 uu ka bilaabay, aduu 15 wixii ka hore ka bilaabay. Marka soom Shacbaan oo dhan waa dhameeyey, soonuu ku dhameeyey. Markaasuu isla maalinka uu dhameeyey Shacbaan dhammaaday, maalinka Ramadaana soo galay, horena waa ka sii soomay, waa xiriiriyey. Muxuu ku xiriiriyey? Soom ayuu ku xiriiriyey. Maadaama ay saas tahay soomka qofkaas ka warran. Baabu maa jaa wixii baab yahay fii wisaali Shacbaana, Shacbaan xiriirintiisa wuxuu ka yimid biramadaana lala xiriiriyo oo soom lagula xiriiriyo. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Zayd bn Xubaab can Shucbata can Mansuur ibn Muctamirka weeyaane can Saalim bn Abiljacdi can Abi Salamata can Ummi Salamata, Abu Salama bn Cabdiraxmaan wey, can Ummi Salamata radi allahu canha annaha qaalat: kaana rasuul lah sal allahu alيh wasalam yasilu Shacbaana biramadaan. Nabiga sal allahu alayh wasalam wuxuu xiriirinayey Shacbaan Ramadaan ku xiriirinayay, bimacnaa waxba uma dhexaysiinayni, waxba uma dhexaysiinayni. Marka waa saas wey. Xadiidkan waxaa la wariyaa isagoo Abu Salama Cabdiraxmaan ka warinaya Caaisha, Caaishana waa ka wariya, labaduba waa sax. Marka labadii riwaayaba waa sax. Wabili qaala xadaثana Hishaam bn Camaar anu qaala xadaثana Yaxya bn Xamza ibn Waqd bn Cabdiraxmaan qaadiyu Dimashqa ninka ahaa anhu qaala xadathanii Thawr ibn Yaziid Alxims can Khaalid bn Macdaan can Rabiicata bn Alghaazi annahu sa'ala, wuu su'aalay Caaishata radi allahu canha can siyaami rasuuli lah sal allahu alayh wasalam, faqaalat: kaana yasuumu Shacbaana kulah, Shacbaan o dhan waa soomaya, xataa yasilahu biramadaan, ilaa uu la xiriiriyo Ramadaanka, ilaa uu la xiriiriyo Ramadaanka la xiriiriyo. Waxaa kaloo sugnaaday oo Caaisha nafteeda ka sugnaaday radiallahu canha inay tiri: kaana yasuumu minhu, Shacbaan waa soomi jira, ilaa qaliila, in yar maahe. Kaana yasuumu kullahu, dhammaan waa soomi jira, ilaa qaliila. Iyo aduu calaa kulli xaal marka waxa weeyaan kullahu ayuu soomi jiray. Marmar waxaa jiraysay bishoo dhan oo wada sooma ilaa maalinka koowaad oo Ramadaan la gaaro oo soomaya. Marmarna waxa weeyaan waa markay maalmo yar ka dhiman yihiin, labo, saddex, hal ka dhiman yahay, uu joojinaya sala allahu alayh wasalam xataa yasilahu biramadaan. Baabu maa jaa fi nahyi, diidmo wuxuu ku u baab yahay an yutaqadama Ramadaan bisawmin ilaa man saama sawman fawaafaqahu, ilaa man saama sawman fawaafaqahu. Waxaa loola jeedaa waa waxaa halkan looga hadlaya inaysan bannaanayn iyo diidmadii la diiday in Ramadaan laga hormaro bisawmin. Yani maxaa loo jeedaa? Ramadaana berrito kala dhalinaya, aduguna maantaad sii soontay. Soon sunno lama ogol, wax sunno ah oo qofkaas inuu soomo la ogol yahay ma jirto, ilaa qofkii wuxuu yidhi horay u soomi jiray, markaasa maalinka uu soomi jiray ayaa maanta soo waafaqay. Kaan kaana yasuum, wuxuuba ahaa mid sooma alahaaniin, isniinyaalka. Marka maanta waxay noqotay Isniin, berri Ramadaana dhalanaya, bes wax dhibaata male. Isniin soo hore uma soomi jirin, hadduma soomkaagi hore kuu soo waafaqay, waxba dhibaata. Laakiin maalin aan soom hore kuu waafaqin lama soomi karo, oo maalinka Ramadaan ka horreeya ah, maalinka Ramadaan ka horreeya hal maal iyo laba. Waxaa la diidayaa sababtan maxay tahay? Inuu qofku is yidhaahdo ixtiyaad dartiis, kolley Ramadaan waa dhalanaa, kolley waa la sheegi doonaa, adigu sii soon halkan maalin, yasa kaa khasaarin, sii soon, soon sii xidho. Lama ogolo waxaas. Markii la arko kabacdiyaa la soomaya. Laakiin sunno ama qallo lagugu leeyahay haddaad u soomayso, sunno oo ku waafaqayo ama qado lagugu leeyahay, wax dhibaata ma leh. Baabu maa jaa wixii baab yahay fii nahyi, diidmo wuxuu ku yimid an yutaqadama Ramadaanu, Ramadaan in la hormaro, bisawmin looga hormaro, ilaa man qof maahee, yani ilaa siyaama man qof soomkiisii maahee, qofka saama soomay sooman ku soom sooma ahaa, fa waafaqa soomkiiyaa hu maalinka soo waafaqay. Wabili qaala xadaثana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadaثana Cabdulxamiid bn Xabiib wa ibn Abdilcishriinkii Walwaliid ibnu Muslim huwa Damashqi, saddexdu waa Dimashqiyiin. Can Alawzaaciyi can Yaxya bn Abi Kathiir, can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salama, can Abi Salama can Abi Hurayrata radia Allahu canhu anhu qaal qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: laa taqadamuu, ha hormarina, siyaama Ramadaana, soom Ramadaankiisa ha ka hor biyowmi, maalin, walaa yowmayni, maalin ama laba maalmood soomka ha ka hormarina. Ramadaan hal maalin iyo laba maalin midna ha ka hormarina, ilaa rajulun, nin maahee, rajulku kaana yasuumu ku sooma aha sooman fayasuumuhu, yani soomkiisa ha soo waafaqay, waa soomaya isagu waa soomaya. Waa xadiis saxiixinka. Wabili qaala xaddathana Axmed bn Cabdata Addabiy anhu qaala xaddathana Cabdilcaziiz bn Maxamed huwa Darawardi xaa. Wabili qaala xaddathana Hishaam bn Camaar anhu qaala xaddathana Muslim bn Khaalid Azinji, shaykhu Shaaficiyi fi lfiqhi buu ahaa. Ana qaala marka Muslim ibn Khaalid soo keligiisma meel mariyeen, liannahu waa saduuqun yukhdi, laakiin wuxuu hadda ku xoogaabay Cabdilcaziiz bin Maxamed ayaa raacay. Qaala xadaثana Calaa ibn Cabdiraxmaan can abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay slam: ida kaana nisf marka la gaaro min Shacbaana falaa sooma, sooma ahanin, xataa yajii'a Ramadaanu, ilaa Ramadaan yimaado. Yani maxay tahay? Haddii bisha Ramadaan, haddii waxaan dhihi lahaa bisha, haddii bisha Shacbaan nisba ay gaarto lama soomayo ilaa maxayd maaratay soom farado oo bishii Ramadaan ilaa ay dhalato lama soomayo, ilaa Ramadaan yimaado buu yidhi, la soomi maayo. Awal maxay ahayd? Laa taqadamuu siyaama yowmin walaa yowmayn ayuu xadiiskii hore ahaa. Xadiidkanna ida kaana nisfu min Shacbaana falaa sawma xataa yajii'a Ramadaan. Marka waxay leeyihin rag badanoo xufaadda ka mid ah ayaa waxay leeyihin xadiiskani daciif wey, dacfi kale oo yani hadda, laakiin waa lianna waxaa macna beelaya haddii la yidhahdo bisha Ramadaan, waxaan dhihi lahaa bisha Shacbaan 15-keeda dambe wixii ka dambeeyaan la soomin, waxaa ka dhalanaya inuusan wax macnaa yeelan xadiidkii ahaa hal maalin ama laba maalmood ha soominina, hal maalin ama laba maalmood. Diidmadii la diiday maxay faa'iidaynaysaaba haddii la yidhahdo 15-ka dambe lama soomi karo? Taasaaba caamsanay. Marka waxaa macna beelaya xadiidkaas haddaan soo marray oo saxiixa, kaas ayaana sixanimo badan. Saa darteed rag badan ayaa daciifiyaan xadiidkan oo Ibnu Axmed ibn Xambal iyo ay ka mid yihiin oo daciifinayaan xufaadda oo maxaa la yidhaha Abubakr Bayhaqi iyo ay ka mid yihiin ayaa daciifiyaan. Ida kaana nisfu min Shacbaana ragna sidiisa u tasxiixiyaan. Tirmidi waa wariya, waa tasxiixiyey. Marka hadduu rag fara badana waa tasxiixiyaan xadiidkan. Ida kaana nisfu min Shacbaana falaa sooma, sooma ahani, xataa yajiya, ilaa uu yimaado Ramadaan, Ramadaan ilaa uu yimaado. Baabu maa jaa fi shahaadati calaa ru'yati alhilaal, bisha aragtideeda oo laga maraqaati kaco wuxuu ku baabiyey. Haddii qof uu yidhaahdo bishii Ramadaan ayaan arkay, in la soomay yani. Wabili qaala xadaثana Camr bn Cabdillaah Alawdiy wa Maxamed bn Ismaaciil Alaxmasiy anahuma qaala xadaثana Abu Usaamata anhu qaala xadaثana Zaa'idat bn Qudaama anhu qaala xadaثana Simaak bn Xarb can Ikrimata can Ibn Cabaas radi allahu tacala canhuma anhu qaal jaءa acraabiyun, nin reer baadi ayaa yimid, ila anabiyi buu u yimid sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: absartu alhilaala, bishii baan arkay, alleylata, caawa, caawa anigaa bishii arkay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: atashhadu an laa ilaha illa Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah? Qaala: nacam. Qaala: qum yaa Bilaal, Bilaalo istaago, faadin fi nnaas, dadka ogeysii, an yasuumuu gadan, berito inay soomaan. Xadiiskaas maxaa laga qaatay? Inay yacni hal qof hadduu bishii sheego Ramadaan in la soomayo, hal qof oo cadli ah, qof cadli ah hadduu bishii Ramadaan waan arkay uu yidhaahdo in la soomayo. Saasuu xadiiskaas oo tusiyey. Wabihi qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Hushaym Can Abi Bishrin can Abi Cumayr ibni Anas ibni Malik, Abu Cumayr ibni Anas ibni Malik qaala wuxuu yidhi: xadaanii cumuumatii, adeeradiiba ii sheegay, min alansaari oo min asxaabi rasuulillah ka mida sala allahu alayh wasalam. Qaaluu waxay yidhahdeen: uqmiya calaynaa, waa la daboolay dusheenna, hilaalu Shawaal ayaa dusheenna lagu daboolay. Yacni meeshii aan ka arki lahayn daruur iyo waxbaa isu gadaamay. Fa asbaxnaa, waan waa berisanay, siyaaman xaalaannahay kuwa sooman. Fa jaaa rakbun, yani maxay tahay? Bishii Shawaal ayaa caawa kala dhalan lahayd. Markay dhalan lahayd 29 lasoo socdo, caawa waa ixtimaashaa bishii Shawaal dhalashadeeda iyo Ramadaan oo 30 dhammaysanaysa, labadiiba waa suurtoobayaan. Marka waxaan dhahnay maadaama bishii annagu aana arkin oo la daboolay cirkii, waan soonnay buu yidhi, soonaan niyeysan. Fa asbaxnaa, waa berisanay, siyaaman xaalanay kuwa soomay. Fa jaa'a, waxaa yimid, rakbun, gaadiid baa yimid, min aakhiri nahaari, maalinka aakhirkiisii, gelinkii dambe yaa waxaa yimid rag oo gaadiid fuushan. Fashahiduu, way marag fureen, cinda anabiyi sala allahu alayh wasalam annahum ra'awuu hilaala, bisha inay arkeen, bilam shalay inay bishii arkeen, qorax markay shalay dhacday inay bishii arkeen ayay marag fureen. Fa amarahum rasuulullah, rasuulka Ilaahi baa faray sala allahu alayh wasalam, an yufdiruu, in afuraan. Afura buu yidhi, ilaa soon ma jiri maanta, soon ma jira, ciidi ahayd maanta. Wa an yakhrujuu, inay baxaan, ilaa ciidihim min alqadi, beritana. Meesha waxaa fahmaysaa haddii bishii la ogaaday dhalashadeeda bacda duhur, haddii la ogaaday markii duhur dhashay kabacdi, gelinka dambaa la ogaaday, ciidda berriyaa laga dhigayaa, laakiin soonkii markaasa la furayaa, berrina waa ciiddii. Marka waa saas. Xadiidkana waa saxiix. Baaba maa jaa wuxuu baab yahay fii qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam, dhihiddii nabigu uu yidhi: suumuu liru'yatii, aragtiisa sooma u sooma, waafdiruu liru'yatii, aragtiisana ku afura. Yacnii Ramadaanka aragtidiisana ku sooma, Shawaalka aragtidiisana ku afura. Waxaad ku soontaan ku afurtaan aragti ha ahaato, laakiin taariikh iyo may. Soomuu sooma liru'yatihi waafdiruu liru'yatihi. Wabili qaala xadaana Abu Marwan Alcuthmaani anhu qaala xadaana Ibrahim bn Sacd can Zuhri can Saciid bn Musayib can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal alla alay wasalam: idaa ra'aytum alhilaala, bisha markaad aragtaan, fasuumuu, bishii oo Ramadaan markaad aragtaan sooma. Waidaa ra'aytumuuhu, hilaalkii markaad aragtaan haddana waa Shawaal, faafdiruu, afura. Fain qumma calaykum, haddii la dushiina la daboolo, fasuumuu 30 yowma. Haddii la daboolo meeshii aad bishi ka fiirinayeenba waa daboolan tahay, daruura maxaa la yidhaha daboosho ama qaac iyo wax lamida ayaa daboolay, bas waxaad yeelaysaan sooma. Oo yacni maalinkaasi ilaa waxaa soonka looga bixi karaa hubaal in bishii dhalatay aad ogaato. Haddana meeshii waa daboolan tahay, ma aad arkin bishii, waa soomaysaa markaas. Idaa ra'aytum hilaala fasuumuu, waidaa ra'aytumuuhu faafdiruu. Fain qumma calaykum, haddii dushiina la daboolo, fasuumuu, sooma, 30 yowman, 30 maalmood sooma buu yidhi. Xadiidka waa xadiis saxiixaynka. Wabili qaala xadaana Abu Marwan Maxamed bn Cuthmaan Alcuthmaani anhu qaala xadaana Ibraahim ibn Sacdin can Zuhriy can Salim bni Cabdillaah can Ibni Cumara radi allahu canhuma annahu qaal qaala rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam: idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu, waidaa ra'aytumuuhu, hilaalkii Ramadaan wey, fasuumuu, waidaa ra'aytumuuhu, hilaalkii Shawaalna, faafdiruu. Fain qumma calaykum, haddii dushiina la daboolo, faqdiruu, qadara lahu, isaga u qadara. Haddii la daboolo waxaad u qadartaan inay soon tahay, u qadara. Wa kaana Ibnu Cumar yasuumu qabla alhilaali biyowmin. Wa kaana Ibnu Cumar, Ibnu Cumarna wuxuu ahaa radiallahu canhu, yasuumu ku sooma qabla alhilaali, hilaalka hortiis, biyowmin ayuu soomi jiray. Yacni waa dabcan waa markaa dee dad markhaatiya markay yimaadaan oo yidhaahdaan bishii aragnay, asagoo yuusan ma arkayn, saas kale u dhowda, saas ayaa warkaas oo u dhow yahay. Waxaa caddeeyena waxa uga muraadayo Naafic cinda Abi Daawuud: fakaana Ibnu Cumar ida kaana Shacbaan 29 nadar ilayhi, haddii bisha 29 ay noqoto Fain ru'ya, haddii la arko, fadaaka, wain lam yura, haddaan la arkin, walam yaxul duuna mandarihi saxaabun walaa qataratun asbaxa mufdiran, fain xaala duuna mandarihi saxaabun aw qataratun asbaxa saa'ima. Maalin loo soomi jiray macnihiisu waa saas. Yani maxaa loola jeedaa? Bishii haddii 29 noqotuu yidhi, Ramadaan muxuu noqday? 29. Bishii waa la arkay, waa afuray, ciiduu ciiday. Haddaan bishii la arkin oo meeshiina loo jeedi waayo oo boor ma laha, daruur ma laha, waxba ma xirin, asbaxa, waxaa tidhahdaa wain lam yura walam yaxul duuna mandarihi saxaabu walaa qataratun asbaxa mufdiran. Fain xaala, hadduu teedo, duuna mandarihi saxaabun aw qataratun asbaxa saa'ima. Haddii meeshii laga arki lahaa cirka u xirmana, waxa weeyaan waa haddii loo jeedi waayaa kasii daran. Fain lam yura walam yaxul, haddaan bishii la arkin uusanna teedin, duuna mandarihi saxaabu walaa qataratun, sidee ayuu maxaa afur keenaya markaas? Waxaa weye waa basoon. Fain xaala duuna mandarihi saxaaban aw qataratun asbaxa saa'ima. Saasuu ahaa riwaayada oo Maxamed ibn Cumar uu ka wariyey Naafic. Calaa kulli xaal, riwaayadan macnaheeduna waa saasay noqon, saasay ula jeedaa. Wa kaana Ibnu Cumar yasuumu qabla alhilaali biyowmin. Haddii saas la yidhaahdo, yani waxay noqonaysa haddii kale in la yidhaahdo, haddii bishii hilaalka intaan loo jeedin laakiin dad ay markhaati fureen inay bishii arkeen, waa uu ka soomeyey. Baabu maa jaa fi shahri 29. Dhihiddii nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam ashahru 29, waa 29. Shahrigu muxuu yahay? 29 wey. Bishu 29 way ku dhammaataa ayaa loo jeedaa. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Abu Mucaawiya can ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu anhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam, rasuulka ilahi baa yidhi: kam madaa min ashahri, bisha intay ka tagtay? Qaala wuxuu qulnaa, waxaan dhahnaa 22 wa baqiyat 8, ilaa 30 kaasoo qaadeen, sideedda waa hartay dheheen. Faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam: ashahru haakada washahru haakada washahru haakada ثلاث maraat waamsaka waaxidatan. Bimacnaa maxay tahay? Ashahru saddex jeer, ashahru haakada waa 30-ka. Wuxuu kaloo noqdaa ashahru haakada midda labaadna, mid marka saddexaadna far ayuu markaasuu wa amsaka waaxidatan, hal farna waa uu haystay sala allahu alayh wasalam. Bimacnaa bishu waxay ku dhammaataa 30 waa ku dhammaataa, 29na waa ku dhammaataa. Xadiidkuna waa saxiix. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Cabdillahi Numayr annahu qaala xadaana Maxamed bn Bishr Alcabdiy can Ismaaciil bn Abi Khaalid can Muxamed ibni Sacd bni Abi Waqaas wa Abulqaasim Almadaniyi naziilu lkuufa, kaana yulaqabu bidilli shaydaan ayaa la odhan jiray, dillu shaydaan liqisarihi, yani gaabinihiis darteed yaa dillu shaydaan loo dhihi jiray. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi dadkii uu dilay buu ka mid ahaa, nin hiqaah oo ahaa oo weyn. Can abiihi buu ka wariyay oo Sacdi ah radi allahu canhu annahu qaala qaala rasul lahi sal allahu alay wasalam: ashahru haakada wahaakada wahaakada wacaqada 29 fi ahaaliثati. Yani maxay tahay? Sidaan wuxuuna guntayey 29, bimacnaa sidaan marka far ayuu laabay. Sidaas waa noqotaa wey, ma aha macnaheedu mar walba waa 29 macnaheedu ma aha, laakiin macnaheedu waxa weeyaan way noqotaa 29. Ashahru haakada wahaakada wahaakada wacaqada 29 fi الثالثة, fi lmarati الثالثة yani. Wabili qaala xadaثana Mujaahid bn Muusa Alkhutali anhu qaala xadaثana Qasim ibn Malikin Almuzaniy Abu Jacfar Alkuufi, waa Bukhaariga ayuu mutaabacaad ahaan kusoo galaa iyo Muslimkaba, annahu qaala xadaثana Aljurayri wa Saciid ibn Iyaas Abu Mascuud Aljurayri can Abi Nadra Almundirki weyaane can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal: maa sumna cala cahdi rasuuli lahi sal allahu alay wasalam tisca. Maa sumna ay sawmunaa, soomkeenniyo calaa cahdi rasuul aan soomnay Sala Allahu alayh wasalam 29, 29 aan soomnay yo akharu badan mima sumna min siyaamina 30. Zamankii nabiga sala Allahu alayh wasalam soomka aan soomi jirnay 29 ayaa ka badnaa soomkeenna 30-ka aan soomno, oo labadooda waxaa badnaa 29 soomidda ayaa badnayd. Xadiiskuna saxiixan wey. Wabili qaala xadaanaa, waxaa tira baabu maa jaa fii shahri alciidi, ciidda labadeeda bilood, yani labada bilood oo ciidda ah wuxuu ku u baabyahay labada bilood oo ciidda oo nabigu sala Allahu alay wasalam uu ciid ku tilmaamay. Wabili qaala xadaanaa Xumayd Mascada Albaahiliy anhu qaala xadaanaa Yaziid bnu Zurayc anhu qaala xadaanaa Khaalid bn Xadaa can Cabdiraxmaan bn Abi Bakrata can abih, waa sanad dhammaantiis reer Basra ah, waa Basriyiin, can abihi radi allahu canhu can الnabiy sala Allahu alayh wasalam annahu qaal: shahraa ciidin, ciidda labadeeda bilood, laa yanqusaani, ma nuqsaamaan, yacni laba bilood oo ciidihi ma nuqsaamaan, Ramadaanu wa Dulxija, Ramadaan iyo Dulxija. Maxaa loola jeedaa warka isaga ah? Waxaa loola jeeda waa laisu khilaafay. Warka ugu raajaxsan waxa weeyaan shahraa ciidin laa yanqusaani, macnaheedu waxaa weeyaan xagga daahirka hadday xataa ka nuqsaamaan ama hadda xisiga ay ka nuqsaamaan, xagga macnaha iyo xagga ajriga ka nuqsaami maayaan. Qofku hadduu 29 soomo, waxay la mid tahay asagoo 30 soomay, waa isla macno. Asagoo 30 soomay ajriga uu heli lahaa ayuu helaya haddii 30 inta bishii oo inta soomay ay ku dhammaato. Bishi haddii 30 ku dhammaato iyo haddii 29 ku dhammaato waa isla ajri, macno saasuu noqonaa. Midda kalena waa saas kale iyadana. Marka shahraa ciidin laa yanqusaan. Qaar waxay leeyihiin haddii midi nuqsaanto midda kale ma nuqsaanto, haddii Ramadaan nuqsaanto Dulxija ma nuqsaanto. Qaaraa saas yidhi, laakiin labaduba inay nuqsaamo waa imanaysaa. Ama waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, labaduba marna ma nuqsaamaan haddee ma dhici karto, ee dee laa sida mushaahadka ah oo loo jeedo ayuu, maxaa la yidhahdaa, uu ka hor imaanaya markaas. Calaa kulli xaal, macna waxa weeyaan haddii uu soomo iyo haddii waxaan dhihi lahaa haddii 30 ku dhamato iyo 29 ku dhamaato waa isla mid. Shahraa ciidin laa yanqusaani, Ramadaan wa Dulxija, waa xadiis saxiixinka. Wabili qaala xadaanaa Maxamed ibni Cumar almuqri, Maxamed ibn Cumar ibn Abi Muxamed ibn Cumar ibn Abi Cumar Almuqri anhu qaala xadaanaa Isxaaq ibn Ciisa wa Ibn Dabaac anhu qaala xadaanaa Xamaad bn Zayd can Ayuba can Maxamed bn Siriin can Abi Hurayrata radi allahu canhu anhu qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam: alfidru yowma tufdiruun, fidr waxaa la maalinkaad afuraysan, waaladxaa yowma tudaxuun, adxana waxaa la yidhahdaa maalinka aad udxiyada aad gowracaysaan. Oo yacni waxau yidhi ciidulfidri waxaa la yidhahdaa maalinka afuraysaan, ciiduladxaa waxaa la yidhahdaa maalinka aad udxiyeysanaysaan. Xadiidka hadda isnaadu hiqaat hayra shaykhi almusanif Maxamed bin Cumar marka laga reebo, fahuwa laa yucraf, waqad warada alxadiidu biasaaniida kaiira, asaaniid fara badanoo ku yimid, bacduhaa munqadica wa bacduhaa mawsuulatun xasanat lisnaad. Marka taasaa la qaadanaya xadiisku, marka waa uu jiraa way xadiisku. Baabu maa jaa fi sawmi fi safar, safarka ma lagu soomayaa mise lagu soomi maayo? Wabili qaala xadaana Caliy bn Maxamed anhu qaala xadaana Wakiic can Sufyaan can Mansuur can Mujaahid can Ibni Cabaas radi allahu canhum annahu qaal: saama rasuul lah sal alla alay waslam fi safari waafdar. Nabiga sala Allahu alayh wasalam soonka waana ku afuray, waxaan ilahaa soonka waana soomay safarka, aan ilahaa safarka waa ku soomay waana ku afuray. Labada qofku miduu rabu samayn karaa. Saama rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baa soomay fi safari wa afdara, wuuna afuray. Hada faman shaaa an yasuuma saama waman shaaa an yufdira afdar. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Cabdullahi bn Numayr can Hishaam ibni Curwata can abi can Caaisha radi allahu canha qaalat: sa'ala Xamzatu Alaslamiyu, Xamzatu Alaslamiyu saxaabigii ahaa radi allahu canhu ayaa wuxuu weydiiyey rasuul Allah sala Allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: inii asuum, anu waa soomaa, afa asuumu fi safari, safarka maku soomaa?
Waan soomaa, nin soom badan ayaa ahay. Soomka asrudu, riwaayada Bukhaari maxay? Innii asrudu soom, soomka ayaan israraacsiya, soo xejiyaa, maalina ma joojiyo, waa aan wadaa. Ee afa asuum, maadaama ay saas tahay oo soomkaan soo xejiyo, ma safarka maku soomaa? Faqaala nabiyu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: in shi'ta, haddaad doonto, fasum, soom, wain shi'ta faafdir, khiyaara lagu siiyey. Wabili qaala xadiidku saxiix wey. Wabili qaala xadathana Maxamed Bashaar anhu qaala xadathana Abu Caamir huwa Alcaqadiyu xaa. Wabili qaala xadathana Cabdiraxmaan ibn Ibraahim wa Haaruun bn Cabdillahi Xamaal Abu Muusa Alxamaal anama qaala xadathana ibn Abi Fudayk wa Maxamed Ismaaciil jamiica can Hishaam ibn Sacdi can Cuthmaan bn Xayaan Addimashqiy wa Cuthmaan bn Xayaan ibn Macbad ibn Shadaad Abilmaqraa Addimashqiy wa Waliid ibn Cabdilmelik ayuu wuxuu ahaa waali magaalada Madiinaad ayuu waali uga ahaa. Marka aduu calaa kulli xaal wuxuu ku tilmaami jiray Cumar bn Cabdilcasiis radi allahu canhu, kaana yasifuhu biljawr, jaa'ir inuu yahay buu ku tilmaami jiray. Calaa kulli xaal marka waa ninkaas. Marka Cuthmaan bn Xayaan Addimashqi qaala xadaanii Umu Darda, Umu Darda ayaa ii sheegtay, can Abi Darda radi allahu canhu annahu qaala, inuu yidhi: laqad ra'aytunaa, was arkayni, maca rasuulilah xaal aan nahay sala allahu alayh wasalam fii bacdi asfaarihi fi lyowmi alxaar, maalin kulul, yoomkii ashadiidi alxar, kuleylkiisa u adkaa. Wa ina arajula walxaal ina arajula ninkuna la yadacu u dejiyo yadahu gacantiisa calaa ra'sihi, madaxii dushiisa u saaro, min shiddati alxar, ama madaxu ku qarxaa uu le, markaasuu gacanta madaxsaa u saaraya, saasaan arkaynay buy. Walxaal maa fi lqowmi, qowmka dhexdiisa aanu ku sugnayn, qowmkaas oo saxaabta oo musaafiriinta ah, axadun axadku saa'imun ilaa rasuulu llah, rasuulku ilaahi mahee sala allahu alayh wasalam, wa Cabdullaahi bnu Rawaaxa, nabiga sala allahu alayh wasalam iyo Cabdullaahi bnu Rawaaxa waxaan ahayn oo sooman maan arkayn buy. Cid aan ahayn nabiga sal alla alay slam iyo Cabdullaahi bnu Rawaaxa oo sooman ma arkayn buy. Xadiiska asalkiisa waa Bukhaari, Muslim ayaa soo saaray. Baabu maa jaa fi lifdaar, afarka wuxuu ku yimid fi safari, safarka dhexdiisa oo lagu afuro wuxuu ku yimid u baabay, yacni qofka musaafirka ah inuu ku afuro safarka dhexdiisa wuxuu ku yimid. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Maxamed ibn Sabaax anama qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyeyna can الZuhriy can Safwan bn Cabdillaah can Umi Darda can Kacbi bni Caasim radi allahu canhu qaal qaala rasul lahi sal allahu alay wasalam: laysa min albiri asiyaamu fi safar. Samafalka ka mid maaha qofku inuu soomo safarka uu ku soomo. Laysa min albiri, biriga ka mid maaha, asiyaamu soom, fi safari lagu soomo, safarka oo lagu soomaa biriga ka mid maaha. Xadiiskuna saxiixun. Wabihi qaala xadaثana Maxamed ibn Safa Alximsiy anuu qaala xadaثana Maxamed ibn Xarb Alkhawlaaniga weeyaane can Cubaydillahi bni Cumar can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhu anhu qaal qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: laysa min albiri asiyaamu fi safar. Isna waa saxiix kale. Wabili qaala xadaثana Ibraahim ibn Mundir Alxizaami anhu qaala xadaثana Cabdullahi bn Muusa Altaymiy wa Cabdullahi bn Muusa bni Ibraahim ibn Maxamed ibn Talxata bni Cubaydillaah Abu Maxamed Almadaniy, waa saduuqun kaiiru lgalط, waa nin khaiisi ay aad u badan yihiin. Can Usaamata bni Zayd buu ka wariyey can Ibni Shihaab Azuhri can Abi Salama Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata can abiihi Cabdiraxmaan ibni Cawf ayuu ka wariyey radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: saa'imu Ramadaana fi safari kalmufdiri fi lxadar. Muxuu yidhi? Qofka safarka ku sooma wuxuu la mid yahay qof asagoo xaadir afuray. Saa'imu Ramadaana ku sooman afur, maxaa la yidhaahaa, bil Ramadaan soom qofka soomaa fi safar, safarka dhexdiisa ku sooma, kalmufdiri kii afuray oo kale weeyaan, fi lxadari ku afuray. Laakiin xadiidku waa daciif.
Xadiisku hee daciifun wey, sababtoo ah Cabdullahi bn Muusa Attaymi waa daciif, saas soo ogaatay ilaa waxaa kasiiru khata la weriyey. Waxaa kale oo iyadana Abu Salama Cabdiraxmaan aabihiis waxba kama maqlina waa la yidhaahdaa. Marka waa saas. Baabu maa jaa fi lifdaar lilxaamili walmardic, naagtii uurka lahayd iyo tii nuujinaysay afarkooda wixii ku yimi u baab yahay. Baabu maa jaa wixii u baab yahay fi lifdaari afur lilxaamili haweenta uurka lahayd walmardici tii nuujinaysay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Caliy bn Muxamed anama qaala xadaثana Wakiic can Abi Hilaal wa Maxamed bn Sulaym Arwaasibiyu ninka ahaa waa basriyun saduuqun fiihi bacdu liinin, waxoogaa liin yar. Tirmidi wuxuu soo raray Bukhaari inuu ninkaa dhihi jiray huwa muqaarib alxadiis, waa nin xadiiskiisa u dhow yahay in la aqbalo ku dhow. Can Cabdillahi bni Sawaada ayuu ka wariyey, Cabdillahi bni Sawaadata bni Xandala Alqushayriyu hiqatu. Can Anas ibni Maalikin rajulin nin weeyaanoo maaha Anas ibni Maalik oo saxaabiga ahaa ma aha, ee waxaan dhihi lahaa khaadimkii nabiga ahaa ma aha. Rajulin ninoo rajulkoo min bani Cabdilashhal, waa nin ka mid ah reer Bani Cabdilashhal, rajulin min bani Cabdilashhal. Wa qaala Caliy bnu Muxamed rajulun min bani Cabdillahi bni Kacbin. Qaala wuxuu yidhi: aqaarat calaynaa, waxaana soo weeraray khaylu rasuuli lahi sal allahu alay wasalam, fardihii nabigaana soo weeraray. Faataytu rasuul lahi u imid sala allahu alayh wasalam walaxal huwa yataqadaa, nabigu wax cunayo. Faqaala wuxuu yidhi: udnu, soo dhowow, fakul cun, kaala soo dhow ilaa cun cuntadan. Qultu waxaan idhi: innii saa'im. Qaala wuxuu: ijlis, waayahe fariiso, xadiiska cani sawm ii fariis, soomka aan kuu sheegay aw isiyaam. Ina Allaha caza wajal wadaca waa dejiyey cala almusaafiri shadara asalaa, salaadda nusuu ka dejiyey, salaadda nus ayuu ka dejiyey. Yacni salaaddii rubaaciyaadka ahaa laba labo ayaa la tukadaa, macnaheedu waa saas wey. Marka wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajal wadaca waa dejiyey cala almusaafiri shadara asalaa wa cala almusaafirina walxaamili aw ilmurdici asawma oo ka dejiyey, aw isiyaama soomka uu ka dejiyey. Wallah laqad qaalahuma nabiyu, nabigaa yidhi buu yidhi sala allahu alay slm, kiltaahumaa oo ixdaahumaa, labada kelima nabigaa yidhi ama mid ka mid ayuu nabigu yidhi inuu yidhi, yani waxa weeyaan can ilmusaafiri ma maya waa salaadda iyo soomka, saas ula jeedaa asawm wasiyaam. Marka wallaahi laqad qaalahuma nabiyu sal alla alay slam, labadaba nabigaa yidhi, kiltaahuma labadaba yidhi, ow ixdaahuma. Fayaa lahafa nafsi, yaa dhahaya? Waxa way Anas ayaa dhahaya, Anas ibnu Malik. Fayaa lahafa nafsi, nafteyda gubadkeeda, yani waa wixii nafta dhaafay oo qoomamo oo kale, qoomamadii nafteydaay oo kale, yacni wixii aan jeclaa oo dhaafay wey macnaha. Fayaa lahafa nafsii, nafteeda gubashadeeda oo i dhaafaysa wixii ka tegey. Fahallaa kuntu dcimtu, maxaanu cuni waaye min dacaami rasuulillahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi dacaamkiisa inaan cunaa fiicnaa lahaydaa. Alla maxaa inaan cuno aan jeclaa, cuntada nabiga inaan cuno ayaa aan fiicnayd buu yidhi. Wabili qaala xadana Hishaam bn Camaar, وxadiisku xadiis xasan. Wabili qaala xadana Hishaam bn Camaar الدمشقي أنه قال حدثنا ربيع بن بدر أبو العلاء البصري ومتروك الحديث عن الجريري عن حسن عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: رخص رسول الله صلى الله عليه وسلم للحبلى، mid uurka lahayd ayaa nabigu ruqsay, alla taasoo takhaafu calaa nafsiha an tufdir, nafteeda uga cabsanaysa, haweenta iyadoo uur leh nafteeda u cabsata, maxaa nabigu u ruqseeyey? An tufdira, inay afurto. Rakhasa rasuulu llah, rasuulka ilahi baa ruqseeyey sala allahu calayh wasalam, lilxublati, uurka lahayd buu ruqseeyey, allatii xubladaasoo takhaafu calaa nafsiha, nafteeda u cabsanaysa. Muxuu ruqseeyey? An tufdira, inay afurto ayuu ruqseeyey. Walilmurdic, naagta murdica ahna iyadana waa u ruqseeyey, alla takhaafu calaa waladiha, midda murdicda oo weladkeeda u naxariisanaysa, weladkeeda u cabsanaysana iyadana wuu ruqseeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, allati takhaafu calaa waladiha.
Xadiidkan saad soo ogaatayba waa daciifun jiddan, aad uu daciif yahay, adag, lianna fiihi matruuq alxadiis, xadiiskiisa miduu matruuq yahay ayaa ku jira oo ah Alrabiic ibn Badr. Baabu maa jaa fii qadaa'i Ramadaan, Ramadaan qadihiisa, qofkii Ramadaan lagu yeesho oo lasoo qadeeyo. Wabihi qaala xadaana Cali bn Mundir aariiqi annahu qaala xadaana Sufyaan bn Cuyeyna can Camr bni Dinaar wa can Yaxya bni Saciid. Ibnu Cuyeyna laba nin ka warinaya, mid waa Camr bn Dinaar, midna waxa weeyaan waa Camr bn Saciid. Can Abi Salamata radi allahu canhu anhu qaal: samictu Caaishata radi allahu canha taquulu: in kaana layakunu calaya sawm. Muxuu yidhi Abu Salama? Qaala wuxuu Caaishaan maqlay radi allahu canha taquulu, iyadoo dhahaysa: in kaana layakuunu, waxaa ahaanaya, calaya dushayda, asiyaamu, soom ba ahaanaya, min shahri Ramadaan, bisha Ramadaan soomkeeda ayaa laygu lahaanaya, famaa aqdiihi, ma qadaynaynin soomkaas, xataa Shacbaan, ilaa Shacbaan la gaaro. Yani maxay tahay? Ilaa Shacbaan la gaaro ma aana soomaynin. Sababtu maxay tahay? Dee Nabiga sala allahu alay wasalam ayay xaaskiisii tahay. Waxaa laga yaaba nabigu inuu usoo baahdo mar walbaba, inuu usoo baahdo ilaa bisha Shacbaan. Bisha Shacbaan nabigu waa soomi jiray sala allahu alayh wasalam, haddaba baahi ma aysan jiraynin. Marka bisha meesha hadda meesha waxaa loo keen maxay tahay? Yacni inay bannaan tahay soomka qadaha ah qofka inuu dib u dhigo, dib inuu u dhigo ayaa maxay u bannaan soomka qadaha ah oo hore, laakiin waxaa fadli badan hore inuu ka soomo ayaa fadli badan. Sababtu maxay tahay? Ibraa'an lidimma, si uu dimadiisa u baryeelo oon waxba loogu yeelan inuu hadda sii maxaa la yidhaha soomo, taasaa habboon. Laakiin hadduu yidha dib aan u dhigana, waxa weye waa u bannaantah. Wabili qaala xadaana, xadiiska Bukhaari Muslim baa soo saaray. Wabili qaala xadaana Cali bn Maxamed anhu qaala xadaana Cabdullah bn Numayr can Cubaydata Mucatib, ninkii la ohan jiray wey daciifka, can Ibraahim can Ilaswad can Caaishata radi allahu canha ana qaalat: kunaa naxiid, kuwa xayd ayaan ahayn, cinda anabiyi sal allahu alay wasalam, nabiga agtiisa annagoo joogna ayaan xaydi jirnay bay tiri. Waan hee xaydi jirnay annagoo nabiga agtiisa joogna sala allahu alayh wasalam. Fayamurunaa biqadaa'i sawm, soomka qadihiisa na fari jiray, soomka hee qadihiisa ayuu nabigu na fari jiray sala allahu alayh wasalam. Xadiidka Caaisha hadda xadiidkan ninkan Cubaydat Mucatib Addabiy Alkuufi ayaa daciif ah, daciifa, laakiin xadiidka waxaa la wariyey isagoo sanadka saxiix oo Bukhaari Muslimba ay soo saareen min riwaayati Mucaadata bni Cabdillaah Alcadawiya can Caaishata radi allahu canha: kunaa laa nu'maru biqadaa'i asalaa wa nu'maru biqadaa'i asawmi, soomka inaan soo qadayna nafari waata ahaa. Baabu maa jaa wuxuu baab yahay fii kafaarati man, qof kafaaradiisa wuxuu ku yimid qofkaasoo afdara yowman, maalin soomay, yoomkoo min Ramadaana ka mid ah. Qofka hal maalin sooma, maxaan idha afura, qofkii hal maalin afura maxaa kafaaro u noqonaya? Baabu maa jaa wuxuu baab yahay fii kafaarati man, qof kafaaradiisa, qofkaas afdar afuray, yowman maalin, min Ramadaan, Ramadaan ka mid ah. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Sufyaan bn Cuyeyna can Zuhri can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayra radi allahu canhu anhu qaal: qaal ata nabiya sala allahu alayh wasalam rajul, nin baa nabigu u yimi. Faqala wuxuu yidhi: halagtu, waan halaagsay buu yidhi. Faqala wuxuu yidhi: wamaa ahlakak, maxaa ku halaajiyey? Qaala wuxuu: waqactu, waan dhacay, calaa imra'ati, haweenteydii, fii Ramadaan ayaan ku dhacay, haweenteydii baan Ramadaan dhexdiis ku dhacay. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: actiq raqabatan, qoor xore buu yidhi. Waxaad yeelaysaa qoor addoon xore. Qaala wuxuu: laa ajidu, ma helayo addoon, mabelihiba. Qaala waayahe, sum shahrayni, 2 bilood soom, shahraynkoo mutataabicayni oo xidhiira israaraacsan. Qaala wuxuu yidhi: laa udiiqu, ma awoodo, bilaanba soomi waayo, ma labaan soomi karaa? Qaala: adcim 60 miskiina, 60 miskiin qoodi. Qaala wuxuu: laa ajidu, ma helayo, waxaan miskiin ku qudiyo maba hayaba. Qaala: ijlis, fadhiisa buu yidhi. Fajalasa, wuu fadhiistay ninkii. Fa baynaa goora huwa kadalika, xaalkaas dushiisa uu ku sugan yahay, id utiya, nabigaa loo keenay, bimiktalin, dembiil ayaa loo keenay, miktalkoo yudcaa loogu yeero alcaraq loogu yeero. Waa dembiil weyn ayaa loo keenay weeyaan, dembiil weyn ayaa loo keenay. Caraqna waa la yidhahdaa, zambiilna waa la yidhahdaa. Meesha hadda annagu Soomaalida dambiil sheega, dambiil waa zambiil. Dambiil ayaa loo keenay marka oo weyn ayaa loo keeno, tasaacu 16 saaca, 16 suus ay qaadaa. Faqaala wuxuu: idhab, tago, fatasadaq bihi, sadaqayso. Waasi wuxuu yidhi sadaqayso. Qaala wuxuu: yaa rasuul Allah, waladii bacasaka, allii ku soo saaran ku dhaartay, bilxaqi, xaqdoo wata allii ku soo saaran ku dhaartay, maa bayna laabatayha, labadeeda shay la madow dhexdeeda kuma sugna magaalada Madiinaad. Maa bayna laabatayha ay laabatay almadiina, laabadeeda laabo dhexdooda kuma sugna ahlu beytin, kuma sugna ahlu beytkaasoo axwaju baahi badan ilayhi, tamrigan u baahi badan, minaa, anaga nooga baahi badan. Timirtan qof nooga baahi badan maba jira, kuma noolo magaalada Madiina. Qaala wuxuu: fandaliq, tago, faadcimhu ciyaalka, ciyaalkaaga quudi. Bimacnaa waxaa weeyaan ciyaalkaaga quudi, walkafaaratu laa tasaalu fii dimmatik, kafaaradii waa lagu yeelanaya. Saddexda khaslo midii kuu soo hormarta ayaad ku gudaysaa kafaaradaas iyada ah, laakiin hadda waa kuu bannaan tahay ciyaalkaaga siiso. Maaha ciyaalkaaga siista kafaaradiina oo kaa baxday macnaheedu ma aha. Wabili qaala xadaana Xarmalatu bn Yaxya Tujiibi anhu qaala xadaana Cabdullahi bn Mahd, Cabdullahi bn Wahb anhu qaala xadaana Cabdiljabaar ibni Cumar Alayliyu mawlaahum, waxaa weye Alumawiyu mawlaahum, waxa weeyaan waa daciifan isaguna, anhu qaala xadaanii Yaxya bna Saciid can Saciid bn Musayib can Abi Hurayra radi allahu canhu can rasuuli illah sala allahu alay wasalam bidalika qaala: wasum yowman makaanahu. Isla xadiidkaas naftiisii wuxuu yidhi, yani maxaa loo jeedaa? Kafaaradiina waad bixinaysaa, waxaad ku daraysaa maalinkana waad soomaysaa. Wasum yowman makaanahu, makaankii maalinkii aad soonka aad kharibtay booskiisiina soon ayuu yidhi. Marka haddii maalin lagu yeesho, hadday jimaac tahay, ilaa wuxuu yidhi baabka uu soo baabaystay, baabu maa jaaa fii kafaarati man afdara yowma min Ramadaan. Maxaa kafaaro u noqonaya? Inuu kafaaradiina bixiyo, addoontii iyo idcaamkii iyo soomkii mitay noqotaba inuu bixiyo, maalna uu soomo, intaasa kafaaro u ah. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wacaliy bn Muxamed anama qaala xadaana Wakiic can Sufyaan can Xabiib bn Abi Thaabit can ibni lmudawis, wa bnu lmudawis waxa weeyaan waa layin alxadiid, can abiihi Almudawis, walmudawisu majhuul, ibnuhu layin alxadiid wahuwana waxa weeyaan waa majhuul. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allau alay wasalam: man afdara yowman, qofka maalin afura, yoomka min Ramadaana ka mid ah, min hayri ruksa, ruksa la'aanteedna afura, lam yujzi, ka gudi mayo siyaamu dahri, isaga u gudi maayo zamanka oo dhan oo soomo, haba soom ma gudi. Xadiiskuna saasuu ogaatay daciif. Baab maa jaa wixii baab yahay fii man afdara, qofkii afuray, naasiyan xaaluu yahay ku halmaansan, isagoo halmaansan u afuray. Muxuu afuray? Isagoo ilowsan ayuu wax cunay, waxbuu cunay, waxbuu cabay, waxbuu jimaacay, xataa saantiisii wuu halmaamay inuu soomanaa, waa jimaacay, laa ba's. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Abu Usama can Cawf, waa Cawf ibn Abi Jamiilata Alcarabiga, can Khilaas ibni Camri wa Maxamed ibni Siriin, labadu kilaahuma can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: man akala naasiyan, qofkii cuna isagoo halmaansan, walxaal huwa saa'iman, falyutima sawma, fainamaa acamahu Allah wasaqaa, Ilaahay baa quudiyo waraabiyey, wax dhibaataa male. Wabili qaala xadiis saxiixinka. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wcaliy bn Maxamed anahuma qaala xadaana Abu Usaamata can Hishaam bni Curwata can Faatimata bint lmundir can Asmaa bint Abi Bakrin Asidiiq radi allahu canhuma annahu qaalat: afdarna, waa afurnay, cala cahdi rasuuli lah sal allahu alay wasalam fii yowmi haymin, maalin daruura ayaan afurnay, fii yowmi haymin, daruur yowmkeed, maalin daruureed ayaan afurnay. Uma dalacat ishamsu, kabacdi qoraxdii baa soo baxday. Qultu liHishaam, waxaan ku idhi buu yidhi: umiruu bilqadaa? Qaala buddun min dalik, wahal buddun min dalik? Oo taas miyaa laga maarmaa? Lagama maarmo. Maalinkii marka ma la soo qadeeyey? Haa, waa la soo qadeeyey, laakiin dembi ma laha iyagu, laakiin waa la soo qadeeye wey. Wallahu subxaana wa tacaala.